Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta la sixiday heshiis soconaya muddo 25 sano ah. Haddaba heshiiska muxuu ku qotomaa, halkeese heshiiskan uu ka dhacay? Warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadani kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgal xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo la kulmay xogayaha Qaramadii Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaad warka ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya Maraykanka iyo Sacuudiga oo isku mari waayey damaca Trump ee magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwa kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt la sixiday heshiis soconaya muddo 25 sano ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saxiixay heshiis muddo 25 sano ah oo uu la galay shirkadda Arabi Holding Group Company. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaasi la wareegi doonto dekedda magaalada Baraawe iyo dhul cabirkiisu gaarayo 200 oo kilomitro isku wareeg ah. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in shirkaddu ay maalgashato dhulkan iyadoo la hormarin doono dekedda Baraawe, islamarkaana lagu maalgelin doono ka faa'iideysiga macdanta ku jirta dhulka sida shidaalka. Qiimaha maalgelinta ee mashruucan ayaa lagu qiyaasay 500 oo milyan. Intaa waxaa sii dheer oo heshiiska ku jirta in la dhisi doono hoteelo, aagga canshuuraha laga dhaafo free zone, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Waxaa sidoo kale heshiiska lagu daray muddo 5 sano ah oo lagu talagalay dhismaha mashruuca. Dhismaha mashruuca waxaa qaatay shirkadda Waadi Al Misri oo laga leeyahay dalka Masar. Mashruucan ayaa la sheegay inuu adeeg u fidin doono dalal badan oo gobolka ka tirsan sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Kenya, Afrikada Dhexe, Uganda iyo Kongo. Weli dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa kama aysan hadlin heshiiskan maamulka Koonfur Galbeed uu la galay dalka Kuweyt la sixiday. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhacay degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay howlgal ay fuliyeen ciidanka deegaanka uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisa ahaa mid si gaar ah loola bartilmaameysaday guri uu degmadaasi ka deganaa jooga ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabay Yaxye Laba Madax. Sidoo kale howlgalka ayaa la sheegay in ay jiraan khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ay ka fuliyeen dadka deegaanka. Guriga horjoogahan oo ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Degmada Ceelbuur ayaa haatan ka taagan xiisad u dhexeysa horjoogayaasha Al-Shabaab oo iyagoo degmadaasi ku wada sugan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in horjoogi Yaxye Laba Madax uu dhaawac soo gaaray, iyadoo saraakiil kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay sihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta iskaashiga labada dhinac, doorka taageerada amniga, arrimaha doorashooyinka dowladda hoose ee Muqdisho iyo sidii dowladda hoose ee Xamar.
Looga taageeri lahaa qorshaha horumarinta caasimadda iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kaga mahad celiyey doorka garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. James Swan ayaa wada kulmo kala duwan uu la qaadanayo madaxda ugu sareysa dalka, isagoo kala hadlaya sidii xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan si ayaa xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xiriirka ay leeyihiin loo sii xoojin lahaa. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Maraykankii Sacuudiga ayaa isku mari waayey damaca Trump ee magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Isniintii shalay gaaray dalka Sacuudiga, isagoo madaxda boqortooyada Sacuudiga kala hadlay xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas iyo masiirka marinka Gaza haddii dagaalka lasoo afjaro. Diblomaasiga sare ee cusub ee Maraykanka ayaa la kulmay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Wadahadalka mas-uuliyiintaas ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay in 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah laga raro Gaza lana geeyo dalalka deriska la ah, iyadoo Maraykanku uu markaasi dib u habeen ku sameyn doono dhulka cidhiidhiga ah ee ku tiirsan badda Mediterranean-ka. Qorshahaasi ayaa waxaa dhaliilay oo kasoo horjeestay Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabta, waxaana sidoo kale suluugay madaxda dalal badan oo xulafo laha Maraykanka. Xogaya Marco iyo Maxamed bin Salmaan waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay isku dubaridda Gaza, arrintan oo gacan ka siinaysa amniga gobolka, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka.